Waftigii wasiirada iyo xildhibaanada ahaa ee gobollada bariga safarka shaqo ku mareeyey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana waftiga halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona halkaasi ka sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdigan. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa dhankooda ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah ka gobol ahaan aannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee culus ee noo timi. Si guud gobolkii Sanaagoo isku duuban waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Ilaa shalay toole waa ku soo dhex jirteen, ilaa xalay baa gobolka timaadeen. Gobolkoo ballaadhan dartii meel fog ee maxaanku idhahdaa dee Garadag baa xalay u hoyateen oo aa kaga soo bilowdeen. Halkan waxaa taagan waayeelkii iyo madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii, dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin oo kaliya laab idinku soo dhoweynayaan in booqashadii u horraysay ee xukuumadda cusub ee mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa ku timaadaan gobolka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Sharaf bay noo tahay. Duruufaha gobolka iyo wixii waraysi ah haddii Alla idmo waxaa ku noqon doontaan gobolkaynu.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waa dalkii aa xukumayseen, waa dadkii aa xukumayseen, waa kuwii aa madaxda u haydeen. Waxaan garanayaa waxqabadka dowladdani inuu ugu horraynba gobolkan ka bilaabmayo. Muxuu ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka laynoo sii diray iyo wafdigii wasiirada ah ee reer Ceergaabo. Waxaan ka marnayn qoladii Hargeysa ciid ee wasiirada ka ahayd lafteeda, iyagoo dee reer Somaliland oo dhan u wasiiraa way inoo wada marayaan. Marka waxaa ii caddaatay in gobolkan wax laga qabanayo, in loo soo diyaar garoobay.
Caleemo qoyan ku soo dhowaada. Annagoo madaxweynihii Master Ciro waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa isna wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland galaabaxe ugu ballaadhnaa buu noo soo diray, aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Annagu waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee imika bil iyo bar ay jirtay xukuumaddeedaa cusubi loo soo diro gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa nugu guulaynayaa, ilaahayna waa nugu guulaynayaa, annaga oo alla kaashan doona cuqaasha, waxgaradka, culimada, haweenka, dhalinyarta, cid walba annagoo la kaashana nabad baanu idiin wadnaa.
Waxaan doonayaa gobolka Sanaag iyo shacabkiisa inaan farriin halkan u mariyo. Haddii aan la helin nabad, nololi ma jirayso. Nolosha iyo horumarka gobollada kale ay ku tallaabsadeen waxaa hormuud u ah waa nabadda weeyaan. Waxaannu idinka diyaarnahay inaad nala qaadataan nabadda si aynu u noolaanno, caafimaad u hello, waxbarasho u hello, biyo u hello, baahiyaheenna aas-aasiga uga sheekayno. Gobollada galbeedku inta badan waxaynu ku canaananaa way horumareen. Wax kale maaha dee, iyaga waxa ka socda development iyo horumar. Innagana xaaladdeenu waa emergency iyo mar walba xaalad degdega. Si aynu xaaladdaa uga baxno, waxaan soo jeedinayaa inay garba la isqabsado.
Safarku waa nabad, waa xogaal noqosho xaaladda degmada, waa la tashiga bulshada, maamul guddida nabadgelyada ee gobolka. Waxaanu la tashan doonaa salaadiinta, waxaanu la tashan doonaa cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, waxaanu u aqoon-yahanka, waxaanu dhammaantayo waanu la tashan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxyaalaha aanu rabno in laga wada hadlaa waxa weeyaan sidii aayaheenna iyo masiirkii iyo horumarkii iyo nabaddii iyo deganaanshihii aynu u samayn lahayn.
Waddanka waxaa ka dhacay dagaalo intii xukuumaddu ay jirtay, howlo badan baa soo dhacay. Waxaa la doortay in ay magaaladii la yimaado, wixii hawlee taallay laga qayb qaato, amnigeedii sidii dib loogu soo celin lahaa laga qayb qaato. Wanaag iyo nabad baanu wadnay. Madaxweynuhuna gobolkani wuu ku weyn yahay, gobolka Sanaag aad buu ugu weyn yahay. Waxaan idinku bushaaraynayaa inaynu noqonnay gobolka percentage marka la eego 93% helay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa anigoo ahaa guddoomiyihii maanka.
Waxaanu dowladdan cusub kaga wakiilnahay inaannu nabad Ku dhawaaqno inaannu degmada nabad ka dhigno. Nabad baa naasla nuugo leh. Ujeedadaan u soconnaa waxa weeyaan laba arrimood baanu u soconnaa. Mid waxa weeyaan nabadda sidii loogu soo celin lahaa deegaanka, dadkuna ugu soo wada noqon lahaa, nabadna looga wada shaqayn lahaa. Talabaadna waxa weeyaan u kuurgallo xaaladaha ka taagan gobolka ee aanu markaa eegno, nabadayno, qorno markaa baahiyaha ka jiraan, dib u eegno, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday jida tahay, dhinac kasta tahay, inaannu eegno, kormeer ku samayno, qiimayno, kabacdina aanu warbixinii ka diyaarsanno. Labada arrimood baa noogu waaweyn.
Gobolka Sanaag dad walaalaabaa deggan. Waxaan rabnaa dadka inaan isku keenno, la walaaleeyo, nabaddii la soo celiyo. Nabad baa ina deeqda. Nabaddu gaal iyo islaamba xal bay u tahay. Marka ujeeddada ugu weyn u soconnaa, walaalayo, waxa weeye nabad bay u soconnaa. Waa run, aniga waa markii igu horrayseen gobolka Sanaag imaado. Aad baan ugu faraxsanahay reer Sanaag, soo dhoweyn fiicanna waad noo samayseen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceerigaabo.